أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الكوثر. Suurada ma leeyahay Suurat Alkowthar waaye, makiya, وآياتها 3, aayadoo jana 3 waaye. Waa suuradda Qur-aanka ka gaaban inay ataya la aaminsanyi. Suuradan tartiibee suurada 108 waaye. Suuradan Kowthar ah may ku hadlaasay can fadli illaahi alcadiim calaa nabiyihi alkariim, Ilaahay fadlishay weyn oo nabaji u sii, bicitaa'i u sii alkhayr alkathiir, khayr fara badan, wanicma alcadiima, iyo nicmooyin waweyn, fi dunya walaakhira. Wa minhaa, nicmooyinkaas may ku mid ah nahru Kowthar, webiga la rawiya ku mid ah waaye. Suuradda marka gunaanaday bishaara rasuulka Ilahay len bishaarayo in Ilaahay dulaayo doono cadowshay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Ilahay ma baray: inaa un acdaynaaka, may ka siini, alkowthara, alkhayr alkathiira, khayr fara badan iyo ka siini. Fasalli, tukoy, lirabbika, rabbiga an tukoy oo wanxar lirabbika, rabbiga wal an goore, nusukan waaye, Ilaahay darteed an ka dhawaas. Ina shaani'aka, kan kiin caraysan oo kiin dhirfan, huwa alabtaru, usu dabagahon ah. Inaa un acdaynaaka, may ka siinay, alkowthara, alkhayr alkathiira ya ka siinay. Alkowthar alkhayru kathiir min alkathra, fara badnaani lagu sheegay. Walcarabu tusamaa kula shayin kathiir, Carabta shay kastaba ma eraase kowthar iyo eraase. Ay shaacir ma ere wa anta kathiirun yabna Marwana dayibun wa kana abuuka ibnulaqaa'ili kowtharan er. Yani may ba adlan badan eta er Ibna Marwano oo weliba dayiban wanaag badan, wa kaana abuuka aw kamahay ibnulcaqaa'ili, doorkii ariishiihay oo kowthara oo fara badan. Caqaa'il jamcu caqiila. May kale culamada ay raayanaha webiga Kowthar la rawaa lakaweeda iyada naftee suganta nahru Kowthar, webi la raa jinna ka yaalo waay. Wa fi saxiix may ka sugnaaday nahrun fi ljannati, webigoo jinaada ka yaala, xaafataahu, lamaadis gir, lamaadis dhin, lamaadis jamb, min dahabin waay. Wamajraahu, meeliska socdowna oo dhulkuus maro, calaa duri walyaaquut, waa dur yaaquud waay, waa jawaahir. Turbatu, caradiis, atyabu, may ku diib bantahay, min almisk. Wamaahu, biyojin, axlaa, may ku macan badan yihin, min alcasal. Wa abyad, may ku cadaan badan yihin, min athalaj. Man shariba minhu, lanki ku waraab, sharbatan ama shurbatan, cabitaan dhamido bes lanki marku dham, lam yadma bacdahaa, ma oomowtaas gadaalshe, abadan. Can Anasin qaala mare bayna waqti rasuul lahi sal slam daata yowmin bayna adhurina usrooga. Xadiidkan hata akhri ma wirey Imaam Tirmidi. Id akfaa, rasuulka lulmooda, ikfaaan, lulmooshada yar ana walaa yar iyagoo doomiha anagadi. Uma rafac rasu, madii koran qaada, mutabasiman, usoo muusado oo qosolo. Faqulnaa maani: ma adxakaka yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilah mayka qosoli? Qaala maari: unzilat calaya aanifan, hodhay maylahadidii, suuratun. Faqaraa, ma akhriyay, bismi illaahi araxmaan raxiim, inaa acdaynaaka alkowthara, asuura ya akhriya. Uma qaala maari: atadruuna ma alkowthar? Kowtharka saasan la. Qulnaa mayna: Allah warasuulu aclam, Alla iyo rasuulshiya oga. Maari qaala mari: fainahu nahrun waaye, wacadaniihi rabbi caza wajala, waa webi rabbaga in ballan qaaday, fiihi khayrun kathiirun, khayr badan ka sugan. Huwa xawdun, waa dar oo taridu caleyhi, oror doonta, ummati, ummata, yowma alqiyaamati. Aaniyatu, weelis, cadadu nujuumi, xidigta tiradii oo kale waaye. Ay fayuxtalaju lcabdu, odoonkia la bere, wal gebaji wal goosade sonati xanjiyada xoolkii iyo la bere. Faaqul mere: inahu min ummatii, ummatayba ma jir ere. Fayuqaal mere: inaka laa tadrii, ma ojiidi, maa axdatha bacdak, gadaalka wala darsi ma ojiidi.
Ko qaala Abu Xayaan ma eray: wadukira fi lkawthari 26 qowlan alka sheegay, wasaxiixu maa fasarahu bihi rasul lahi sal ly slam, wala rasuulka fasiri anka haboon anka saxsan oo huwa nahrun fi ljanna, inay webigaasoo dhiryaalshiina dahebeyn, meelka socdana jawaahir ata, arriisna miska ku carfo badan, malabna ku macaan badan, kaas inuu siiy. Marka inaa una acdaynaaka may ka siin nabi llaahi Maxamedow alkawthara alkhayra kathiira, khayr badan ka siina. Fasalli tukoy lirabbika, rabbiga an tukoy, wanxar lirabbika, rabbiga wal an goore. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin, saas way macneed. Fasalli tukoy lirabbika, rabbiga an tukay, alladii afaada maa afaada calayka min alkhayr, ilaahgaas khayrka fara badan kasi. Wanxar goori alibila, gaala goori, nusukan wa taqaruban ila Allahi in goori, khaalisan liwajhi illahi alkariim iyago et. Ina shaani'aka, ka keen caraysan oo keen dhirfan, huwa us alabtaru, kan dabagohon uswa. Mufasiriin marana lama maata Alqaasim, marki geeriyooday Qaasim ariki laray ibnu nabiy sal ly slam, qaala ma eray Alcaas bin Waa'il Asahmi, odaygi laray, gaalki laray, ma eray: dacuhu, isku dhaafa, fa inahu rajulun abtar waaye, waa lan dabagohon waaye, laa caqiba lahu, nasna ma leh. Faidaa halaka inqadaca dikruhu, hobs dhimad warshib lan sheego ma lewer. Ilaahi subxaana wa taala arrintaas iyagoo ku jawaabinaya: ina shaani'aka, kan keen dhirfan oo keen caraysan islaamnimada iyo natay diinta risaalada iyo wanaagga aad wada keenka dhirfan, huwa alabtar waaye, isu dabagohon ay. Bismi illahi araxmaan raxiim. Suurat Alkaafiruun makiyo waaye. Suuradaas may waa suurad makaha ka degti waaye, weliba awaa'ilu maana qur-aanka korey hadii sanooyinka hore hadii kumadata mumkin meel ka sanadii afaraad ama sanadii shanaad ama sanadii lixaad, taqriiban may hadegtay sanadii lixaad iyo hadigtay ay. Tartiibadii waa suurada 109 waaye, aayadood jana lix aayadood waaye. Suuradan la ero Suurat Lkaafiruun makiye waaye. Suurat Tawxiidna waa la era, Suurat Lbaraa waa la era min ashirki waaldalaal. Mushrikiinta rasuulka maan ku weerana fi lmuhaadana, wada hadal, in yoona sinado ilaahyaal lan caabudo, yoona Allahu rabbulcaalamiin sinado caabudan, liskada darsado saadloo weela. Waduu low tudhinu fayudhinuun. Ilaahi subxaana wa taala arrintaas rasuulshay kula hadlay: walaa tudic kula xalaafin mahiin wal kula hadlay, walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Suurada markun foolanka waadix ma leeray qowle nabi llaahi Maxamed: yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy gaaloy, laa acbudu an ma caabudo maa tacbuduun walaa isan caabudaasan, walaa antum isiin mihidin caabiduun han caabudo ma acbudu, rabbigaan caabudo, walaa ana animihi caabidun ku caabudo doon maa cabadtum walaa isan caabudeen, walaa antum isiin mihidin caabiduun han caabudo maa acbudu, rabbigaan caabudo. Lakum isin sugnaati diinikum diintin, waliya ani in sugnaati diini, diintey in sugnaati. Ula nabi llaahi Maxamedo: yaa ayuha alkaafiruuna, gaalo, ayuha alkufaar, laa acbudu an macaabudow maa shayga tacbuduuna isan caabudaasaan min alasnaami walawthaani walandaadi hayr Allahi an macaabudo. Mufasiriinta ma erana Quraysho may ku dalbatay rasuulka sal ly slam an yacbuda aalihatahum sana, in ay haajus caabudo sinada, wayacbudu ilaahahu sana. Faqaala rasulka ma eray: macaada Allahi an nushrika billahi shayan, ilahay kumeen gala inaan ilahay wala wadaajiye. Faqaaluu ma erana: fastalim bacdu aalihatina, ilaahyaalkan qaar kumidaas salam, nusadiquka wanacbudu ilaahaka. Fanazalat suuratu, fagadaa rasul ila masjidi xaraam wa fiihi lmala min Quraysh, faqaama calaa ru'uusihim yasurumi faqara'ahaa calayhim, kadul akri, faaayisuu minhu, ku quursadan, wa aadowhu dhiban, asxaabta dhiban. Qulna nabi llahi Maxamed: yaa ayuha alkaafiruuna, gaalay, laa acbudu an macbudo maa tacbuduun wala isan caabudaasan, walaa ana animihi caabidun ku caabudo doono maa cabadtum wala isan caabudaasan baraa. Walaa antum isin mihidin caabiduuna haano caabudow ma acbudu, rabbigaan caabudow. Lakum isin sugnaati diinikum shirkakum, gaalnimadinga sin sugnaati, waliya anina diini islaamnimada in sugnaat, diintay islaamnimada tawxiidka iyo in sugnaati. Suurada may khawaase kaletaa rasuulka sala allahu alay wasalam witirka rakcado lamaad iyo ka tukada jiray.
Tan kowaad sabixisma rabbika alaclaa ka akriyaay, tan lamaad ma ka akriya kaafiruun, tan keena qul huwali ka akriyaay. May kala jartay rasuulka sala allahu alay wasalam rakacatalfajriga, laba rakacad koreed fijirka salaas waa kor la tukado, tan kowaad suurat alkaafiruun ka akriyaay, tan lamaad may ka akriyaay qul huwali ka akriyaay. Yani baraa min ashirk waa kima barinaad markan kore in gaalnimo laku birinagad waa suurada. Markuun saasu khawaasas fara badan alata rasuulka sal slam iyadan akriyahay. Marka gobolkan lama jumlita macna aljumlatayn ulayeyni والاختلاف التام في المعبود، فإله المشركين والأوثان وإله محمد الرحمن، ومعنى الجملتين الآخرين الاختلاف التام في العبادة. مركز هذا. Marka may leeraan qul yaa ayuha alkaafiruuna gaalay laa acbudu an ma caabudow maa tacbuduun wala isan caabudaas walaa antum isin midin caabiduuna hano caabudow maa acbudu rabbigaan caabudow walaa ana anmihi caabidun ku caabudu doono maa cabadtum wala isin caabudin walaa antum isin mihidin caabiduun hano caabudu doono maa acbudu rabbigaan caabudo lakum isin sunaati diinikum diintin waliya diin maadaama antum cala shirki lan islaami xisaab maga jar laakiin lan gaala ilaahay ma caabudo hoo caabudoon had ma caabudahay. Marka saas ilahay wala onatay lanka ilahay ka wadaaji ilahay ma fado. Suuratu Nasr, suurada ma leeyahay suuratu Nasr makiya waay wa aayaatuha thalath waay wa tartiibuha suuratu 110 waay, suurada 110aad waay. Suurada may la aaminsan yahay an yaata aakhiru suuratin nazalat calaa rasuulillahi sal slam, aakhiru aayatin maanada suurad iska hirin oo nihaaya hadigaas iyo kadambeytay lere. Suurada may ku hadlaas fatxu Maka iyo ku hadlaas taasoo Ilahay islaamka ka cizay, islaamka ka faafi Jasiirat Alcarab, taasoo ka burburtay idoogi gaalada ka burburtay asnaamtiyo Ilahay fadlijay naxariisoy. Markan bismi illahi araxmaan raxiim. Yaquul Allahu tabaaraka wataala, Ilahay ma baray idaa jaa haddii koy nasrullahi ilahay gargaarshi haddii koy walfatxu furusho haddii koyt fatxu Maka warayta ardo annaasa dadka yadkhuluuna igo hagalaan fii diinillahi ilahay diintiis afwaajan koox koox yoo eh fasabix tasbiixsoy bixamdi rabbika rabbiga maxadiis ka tasbiixisoy fasabix tasbiixisoy bixamdi rabbika multabisan adoo ka dheehan bixamdi rabbika rabbiga mahadiis wastakfirhu ilahay dembi dhaaf weydiisoy inahu ilaahay kaana mayb waa tawaaban allihii towba aqbalo badan waayo. Cabdullahi ibn Cabaas may ka fasiray idaa jaa haddii koy nasrullah ilahay gargaarji haddii koy walfatxu furasho oo fatxu Maka haddii koyt lama calaama maha wara'ayt haddii aragdo annaasa dadka yadkhuluuna hagalaayaan fii diinillahi hagalaayaan afwaajan iyo jamaaca jamaace fahaadihi calaamatu ajalika waay calaamada geerida waay. Reed fasabix tasbiixsoy fabisababi dalika sabix tasbiixsoy multabisan adoo ka dhahan bixamdi rabbika rabbiga mahadiis wastakfirhu ilaahay dembi dhaaf weydiisoy inahu an Allaha ilaahay kaana mayba tawaaban allihii towba aqbalo badan waaye. Suuradan kariimada mayba waa rasuulka ilaahay khabar deeriye khabar geeriyaad yahay waaye. Walihaada tusama may leedahay suuratu tawdiic loo leeyahay suurada sugotiska loo leeyahay. Ahay alyawma akmaltu lakum diinakum markii hadegdi rasuulka bacdi jamay nooladay siyeetankee nooladay leedahay siyeetankaas gudaaj inta laga jara suuradan hadegti. Walidaalika Cabdullahi ibn Cabaas may baray Cumar Khadaab iyo dagaalkii hore ya injiyey jireen anoo kuriko yar ah ku doodan unub kurika malagabna maynan kishantii araay ma iya inahu man calimtum isan dadkiisan ogdin lanku maalinga markun siiso injaraba dagaalkay dhasheeni asheekhdii hore ah asheekhu Beder ah ma taquuna fi qowlillahi tabaaraka wataala idaa jaa nasru walfathu ma iraasan qaala bacdu ma umirna walna fari naxmidullah wanastakfiruh haddii idaa nusirna wafutixa calayna qaarna isku aamuse. Akadalika taqul Ibn Cabaas, Ibn Cabaas oo saase raase ya yariki Cumar erade qaala mere qultu mere in la maya qaala famaa taqulu resa eraas qultu mere huwa ajalu rasuulillahi rasuulka ilaahay ajalis waay aclamahu Allahu ilaahay ogaysay iyaahu faqaala mer idaa jaa nasru llahi walfatxu fadalika calaamatu ajalika waay calaamada geerida waay fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Qaala Cumar mere wallahi ma aclamu minha ilaa ma taquul an naftay walada raas ma walkalma ojiyeer May ka ilahay rasuulka sal slam rukuuc may ka era jiray subxaana rabbi alcadiim wabixamdi, sujuudin may ka era jiray subxaana rabbi alcalaa wabixamdi, ama si kale subxaana rabbi alcadiimi bes ere ama subxaana rabbi alcalaa bes ere. Suurada markii hadegti bedelay meel ere subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ikfir. Hanas wa nasakhi meeda may nasakna hanada jaran adkaarta ba tiri badan oo rukuuc la karo ama sujuud la karo. Marka ma era jiray subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma ikfir lii inaka anta tawaabu raxiim. Yuawil qur'aan, qur'aanka fasiraha. Idaa jaa haddii kooyo nasrullah, ilaahay gargaar jay kooyo, ilaahay kin gargaar, cadowga kinku gargaar. Walfatxu furasho haddii koyt, fatxu Maka haddii koyt, wara'ayta arido annaasa dadka yadkhuluuna igu hagalaan fi diinlah, ilahay diintiisa, afwaajan iyo jamaaca jamaace, fadalika calaamatu ajalika, taas waa calaamadii geerida waha. Fasabix tasbiixsoy bixamdi rabbika maca xamdi rabbika, rabbiga mahadis igalo laqaba, wastakfirhu ilahay dembi dhaaf weydiisoy, inahu an Allaha ilaahay kaana mayba waa tawaaban aleyhi tooba aqbalo badan waa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat lmasad waaye, makiyatun waaye, wa aayaatuha khamsa waaye. Suuradan tartiibadee 111aad waaye. Suuradaas sanadii afaraad, bidaayat dacwa, dacwada nabiga marka bilaabay oo jahriga ahayd, fasdac bimaa tu'mar markii la raay ulaha ku dambeey iyo hadeegtay. Suurada maylankaas suurat lmasad la ere, makiya waaye. Wa tusama suuratu Abi Lahab wal ere, suuratu Tabad wal ere. May ku hadlaase suuradan can halaaki Abi Lahab ya ku hadlaas oo caduwillaahi wa rasuulina, ilahay cadowshiina, rasuulka ilahina cadowshiyahay, lankaasoo rasuulka iyo cadow nkahay. Marka suuradan asbaab nuzuulsha may la eray rasuulka sal slam waandir cashiirataka alaqrabiina markay hadeegtay rasuulka may koray la eray, ama fasdac bimaa tu'maru wa acrid can mushrikiin markay hadeegtay nabiga la amaray dacwadan isla jehere iyo rasuulka may koray la eray Jabal Safa. Qurayshada aan wada weer, yaa Bani Fihr, yaa Bani Cadiy, yaa Bani Fulaan niskoen kuwa ramaabu er buurtun dhabarshe gadaal eh reedshe iyo hata mayba fardooley oonatay duulaan ha ku socoto ana san era oo aqbalaasana ma erana haa ma ele un horbeen makii aragna hooba saaseta ma eray fa inii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, an cadaab ilaahay jiha ku socda aakhire eh oo eedan adkaan badan, eedan lahow badan iyo digi ku ahaa. Faqaala lahu Abulahab ma eray taban laka halaag hiidhi yaa Muxamed, Muxamed, saa'ir alyowm halaag alihi kiirid, alihaada jamactana haan lebnin kuustay, alihaada dacawtana haan lebnin kuweertay. Faanzala Allahu caza wajala tabad yada Abi Lahabin watab. Marka Abulahab may leerayan dad badan kale si USA nabagan dhibi iku doro nabagan dhibanga jaran usoo soo nool may naarlin bishaaray leeray huwa awalu man caarada bidacwati nabiyi Muxamed sala Allahu alay wasalam, waa lanki inkorey uu ku horkooyo waay dacwadii Nabi Muxamed iyo khayrkii Nabi Muxamed wedi lanki inkorey oo mucaaraday jahran amaama almala waa lanki ku horkooyo. Marka taas daraadiya Ilaahay may abaalshay ka weelay yani mucaaradadaas markuu isu jiiday lan allanki nabaga suniis ku horkooyo dembi wala kuley meelay isu bilaabay. Tabat hog i halaag yada Abilahab, Abilahab islamaahis gacmood allehe weel, watabba waaba halaagsamay, maa aghnaa canhu walman taraw maaluhu maalshay wamaa kasaba awlaadis walis kasabay awlaadisa. Sayaslaa gala doon naaran gala doon naartaasoo daata lahabin olol iyo holac iyo oogan saaxibe. Wamraatu bilaamitisna galaas bilaamitaasoo xamaalatul xadabi gornyi gurtoydahayd ama xaaba aruistahayd yaaba gurtoydahayd. Fii jiidihaa luguntiya yala weelay goortiya xablun xadag, xadagaasoo min masadin liif ah maydha la sohay. Waayo wa kulu shayin futila wal kasta oonatay la soxo min alliifi walkhuus fahuwa masad waay. Masadka may la ree liif waaye, walmada baa jiran liif eh, liif alyaaf wal alla wala la sooy hagal hadag ee nagar ee dhan, nagar kasta ee dhan may la ree. Gaal waaxidii may baray almasad fi kalaam alcarab alfatal, wal kasta la sohay oo murug il oo kale ama mareeg oo kale, hadaga oo kale, kul walba la soxo. Yuqaal maray masad alxabli yamasudu masadan idaa ajaada fatlatu, haddii soho jeeba la suga yaa ma la ray masada yaa la ray. Carabta ma era jartana ahlak ma era jaran ahlaka Allahu fulana hebel alihi halaag waqad halaka waab halaag sameeyey era jaran. Marka tabat hogi halaag yada Abilahab, Abilahab gacanta alle weel, wataba waab halaag samey, maa aghnaa canhu walman tara doon maaluhu maalji iyo wamaa kasaba walaa iskasab. Sayaslaa gala doona naaran naara gala doona, wamra'atu naagtisna galaas Umu Jamiil binta Milxaan, Umu Jamiil binta Xarbi la rajar Xarb ibn Umaya lan la era dhalay. Xamaalatul xadabi may laga sheegay markun wal gornyo iyo guri jirta ama xan iyo dadka iska dirdir iyo wada jirta ama gornyo gurgintaha gurto jidka nabaga Dhega jartay lere. Marka yeeda naar lanka bishaaray. Maa aghnaa canhu walman tara doon maalu maalji wamaa kasaba. Markii ayadun hadegti may bua rasuulka an koytay waayta Ilaahay ndhooja u qaaday. Abubakar aragtay waaga saaxiibkaa ter ad weydiiso er. Mayla hay deertay inuu si caaya waa hay deertay usi amala an amala usi caaya kore water. Nagatay maylatay hoo an argob afka shiidku geliya ter aytanti. Mudabdaban abayna wa amrahu casayna wa diinahu qalayna water. Mudabdab una ka caasini wa amrahu abayna arrintiis diini wa diinahu qalayna. Isku nagate. Abubakar ma eray nabiga Ilaahay bilaamaytu maaba ka aragnay mi aragnay er Ilaahay ndhooja qaaday. Ahe. Ilaahay si meel eray Quraysh in ku wareeji markaasana yasubuuna mudamaman la mudamam la raacayahan waana Muhammadu ayn Muhammad baa may dhataan yaa la er. Qaala tacaala Ilaahay ma eray maa aghnaa walman tara canhu saji maalu maalji wamaa kasaba xoolaji ama awlaadis. Sayaslaa may galay naaran gale naartaasoo daata lahabin holacan saahibe. Wamra'atu bilaameytiisna galaas bilaameytaasoo xamaalat alxadabi gornyi gortoydahayd fii jiidiha qoortiya yaa la weele aakhira xablun xadag oo min masadin nagar xoog badan ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat likhlaas makiyatun waay, waayaatuha arbacun waay, tartiibida suurada 112aad waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul nabillaahi Maxamedow huwa Ilaahay Allahu Allah waay, axadun shiliis waay. Allahu Allah assamadu almaqsuudu alihii liinqisada waay liqadaa'i alxaajaat. Lam yalid walma dhalan, walam yuulad usuun may dhalan, walam yakun mansugnaan lahu lilaahi Ilaahay kufuwan walan qalmo axadun axadna mansugnaan walmithil amala. Suurada ma la eray suuratu Ikhlaas la ere suurad fadiilo badan ha ka orortay waaye. Suurad fadiilo badan ha ka orortay waaye. Tacdilu thuluth alqur'aan, qur'aanka thuluth yan dhigmaas. Rasuulka sal ly slam markii uu jiifado gacantiisa ka tufa jiray usi gurhale barabanaha sidiyaas mucawadaad la iskaro jirshay mari jiray. Witirkana iya ka akri jiray rakcadan ka dambeyd. Saasoo kale rakcat alfajirka meel araay iya ka akri jiray rakcada dambe. Suurad mubaaraka waa iyadan baraka badan waay, iyadan fadl badan waay, qur'aanka thuluth yan dhigmaas. Sabab nuzuulsha meel eray rawaa bacdu almushrikiina ayay jaa-u kooyan mushrikiin qaar kumid rasuulkan kooyan faqaalu marna sif lanaa rabbak rabbiga nin tilmaan ere amin dahabin amin fidatin zambarjadin yaaquut ma kusamaysa. Fanazala ma degday qowle huwa Allah rabbigay huwa rabbi rabbigay Allahu Allah waay axadun shiliis. Allahu Ilaahay assamadu almaqsuudu alihii liinqisada waay liqadaa'i alxaajaat. Lam yalid walma dhalan, walam yuulad usuun ma dhalan, usuun may dhalan. Lam yalid us walma dhalan, walam yuulad usuun may dhalan, walam yakun mansuunan lahu lilahi Ilaahay kufuwan mithlan walan mithla nadiire axadun axadna mansuunaan waay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suurat lfalaq hilare suuradan ay makiya waay, wa aayaatuha khams wa tartiibuhaa suuratu 113, suurada 113aad waay, aayadoo jeshan waay, makiya waay. Suuradan ay suurada ku dambeytoba mucawadateen la ere, suurat lmucawadateen la ere. Asbaab nuzuulsha ma la ere rasuulka sala allahu alay wasalam yala sixiri lan yahuud ee ya sixiri Labiid ibn Alacsam la eraw ilaa magibros shanlada nabaga laka sixiri, shanladiis ya laka sixiri. Shanladiis markii laka sixiri shanladaas marku may la weelayn tuma inti dunlan weele tumi koo gundhidooda yalan weele tumi koogaas gundhidooda may laka hiray may laka suray 11 irbadood. Markan suuradun shan aayadood birabinaasna liyo tumi kowda saas. Marka rasuulka muddo 6 bilood ayaa may buwaan shaykaas haddii weelga lama weelo korno. Marka dam Ilaahay suuradan hadidii Ilaahay ku kaafiireed. Bismi illahi araxmaan raxiim. Quuli nabillaahi Maxamedo acuudu may meengalay birabbi lfalaqi salaa subax rabbaje meengala dhambalka rabbaje Ilaahaga salaa subax dhambalo min shari maaka shartida ku meengala khalaqa Ilaahay uum wa min shari gaasiqin hamiinka shartida ku meengala idaa waqaba haddii mugdiya wa min shari nafaathaati haani afuufeen shartida ku meengala fil cuqadi gundhido afuufeen wa min shari xaasidin xaasid shartida ku meengala idaa xasada idaa dahara xasduhu xaasidnimiis haddii daahirto. Qowla nabillaahi Maxamedow acuudu an mengalay birabbi lfalaqi birabbi subxi subaxda rabaje mengale. Alfalaq ma leeray shaykaas oo shal dhambalamo in Allaha faaliqu lxabbi wanawaa. Marka dhambalka rabaje mengale alihi shal dhambale Salaada subax fijirka alihi dhambal iyo magangala. Min shari maa khalaqa, wal allo wal isuumi shartiga ku magangala. Wa min shari gaasiqin, hamiinka shartiga ku magangala, idaa waqaba, idaa adlama, haddii usa mugdiya meelay socdaasi xilliga wal kastanka shar badanyin waay. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba, ay wa min shari leyli idaa adlama waay. Xilligaas mayba shayaadiinta, jinne, ins, walkas markaas faafeen. Lianna fi leyli takhruju sibaac, dugaagdmaha kubaasa, min aajaamiha, bukaarameeda, walhawaam, xayaankii xalaqyada, min makaaniha, wayahjumu saariq walmukaabir, kullu sacdaasaha kahayan. Ay inta badan dabka xilligaasa kaxe, gargaarka markaasa yaraada. Ilahay la magangela marka usuba dadka filan, alaysa Allahu bikaafin cabda, lan Ilaahay qaba lan kalman baaha. Wa min shari nafaathaati, haani gibroogi afuufeen shartiga ku magangale, fil cuqadi, gundhudo af, ay wa min shari sawaaxiri, saaxirlayaalka gibroogi saaxirka hayan, annafaathaati afuufeena, fil cuqadi, gundhud afuufeen yaa ku magangala shartiwer. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidn illahi waay. Mucaawadataanka sida Labiid ibn Alcasam lankala araab iyo rasuulka mayba shanliiska ka sixiri arna soona sheegni. Marka cirbado badan ka suri maybu ceelala ka ridi, ceela ka ridi. Markaas aayadun la akriyay markuu gundhuduna furmaas rasuulka mayna markuu lan dabar lagu furi la ibnaga. Cabdullahi ibn Cabaas mari: man caqada cuqdatan, laakiin gundhud hir, uma nafathaha, afuuf, faqad saxara wer, waman saxara faqad kafar. Marka saas afuufka sixirka nagatoy ama xitaa Qur'aan haddii la saaro, nafaathaadka meel eray waa tufid oo hunjufkan la jarna la eray. Hunjufta mamnuuc way, xitaa dilan Qur'aanka tufaas in hunjufta hunjuf koobat ma egol neeflay lafada. Wa min shari nafaathaati, han afuufeen, fil cuqadi, gunuda afuufayeen shartiyo ya Ilaahay kumeen gale. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiyo kumeen gale, idaa xasada. Alxaasid meel eray alladii yatamanaa zawaalu nicmati can gayri, nicmo lanke lagaaba lanka zuuli fado. Walaa yardaa, makraal nado, fiima qasama Allahu tacaala, Ilaahay usan qiibina makraal nado, walaa Ilaahay dadka lan qiibina makraal nado. Lan Ilaahay colle ew, lankaas Ilaahay colle ey. Markas xaasidka lan Ilaahay colle ew. Suuratu Naas makiya waaye, wa aayaatuha sittun waaye, wa tartiibuhaa suurad 114, suurada 114aad waay. Waa suurad inka dambeyta Qur-aanka Kariimka waay. Tartiibada musxafka in qoranyi waa suurada inka dambeyta waay. Bismi Illaahi Araxmaan Raxiim. Quli, Nabillahi Maxamed, acuudu, may magangalay, birabbi naasi, dadka rabjo magangale, maliki naasi, dadka boqorsho magangale, ilaahi naasi, dadka ilaahajo magangale, min sharil waswaasi, ki waswaasay shartisa ku magangale, alkhanaasi, hanagashada badnaay, alladii kaasoo yuwaswisu waswaase, fii suduuri naasi, dadka laabtiyo, min aljinnati, jinin ah, wanaasi, dadna ah. Qula, Nabillahi Maxamed, acuudu, may magangalay, birabbi naasi, dadka rabjo magangale, maliki naasi, dadka boqorsho iyo magangale, ilaahi naasi, dadka ilaahasho iyo magangale. Mayl ku magangale? Min sharil waswaasi, ki waswaasay shartis, alkhannaasi, hananagashada badnaay, ama alkhannaasi, gegebashada badnaay, alladii kaasoo yuwaswisu waswaase, fii suduuri naas, dadka laabtiyo waswaasiyaa, min aljinnati, jinina ah, wanaasi, dadna ah. Ilan shayaaiin aljini walinsi la shayaadiinta labada jeer, shayaaiin ins waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli. Marka saas waswaasaas may kumid ah in dadka shaydaan dacayskan kuweeraan kumid ah. Marka min shari waswaasi, waswaasa shirta kumagan gala, alkhanaasi, alkhanaasi, gegebishada badnaay. Khunuuska meel eray siisba meel eray lan dhuumada hatana habaa la eray bilkhunas yaman, falawsun bilkhunas yaman, ki gegebishada badnaay, dhakashada badnaay, ama yani nagnagashada badnaay, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasay, fii suduurnaas, dadka laabtay waswaasay, min aljinnati, jinina, wanaasi, dadna. Wallahu subxanahu wataala aclam. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى